Marka akhwaatii, darsigeenan hore usii wadanayna. Marka jawaanibta ugu muhiimsan oo ugu abradsan oo jawaanibul xayaa waa tii maaragtay aynu hadda soo wada sheegnay. Qofku waxaa la dhahaa maala khaaliqiisa xiriirka ula leeyahay markuu mustawihiisa uu kor u kaco waa jaanibul iimaani, iimaanka ama maaragtay xiriirka uu Ilaahay la leeyahay, aakhiradiisa xoojinteeda. Marka 10 noloshu 10 meelood bay kusoo ururtaa inteeda badan. 10 jaanib qofku hadduu ka guuleysto, biidni Illaahi mowla aljabaar, noloshiisa oo dhan wuu wada guuleystay. Mid walbana midda kaleeto waa kasii daran tahay. Hadday mid kaa maqan tahay, waxbaa kaa maqan. Marka waxa weeye jaanibka iimaaniga ah inaad maaragtay u guuleysato, jaanibka daraasiga ah inaad maaragtay khayr ma leh qof jaahila, khayr ma leh. Qofku inuu kor isu qaado oo wuxuu doonaba Ilaahay wuxuu u sakhiray uu barto, diiniya maadiya in ku filanba. Cilmiguna laba u kala baxaa: cilmi maaragtay bug iyo qalin loo qaato iyo cilmi naftigiisa khibrad iyo tawriis lagu helo, oo waalidku wuxuu ilmihiisa ku barbaarinaya waa noocu min atawriis weeye. Wuxuu dhaxalsiinayaa khibradda isagu uu xambaarsan yahay isagoon buug iyo qalin uga dhigin, can dariiqatu maaragtay qudwa xasana oo ugu dayanayo buu ugu noqon karaa. Can dariiqatu wuxuu noqon karaa in uu uga sheekeeyo, wuxuu u noqon karaa inuu u mahmaaho, wuxuu u noqon karaa inuu u halxiraaleeyo, wuxuu u noqon karaa inuu gabay ama buraanbur ugu gudbiyo, wuxuu ugu noqon karaa in uu u dardaarmo, wuxuu u noqon karaa in uu ku imtixaamo oo ikhtibaar uu ku geliyo. Wax kastaba maaragtay, si kastaba ha ahaato, waxaasoo dhan waa dhaxal weeye, dhaxal weeye. Marka jaanibkaasina waa kaas oo waxa aad baranaysid oo dhan jaanibul daraasi bay isku noqonaysaa. Tii ahayd ma aragtay directiga, cilmiga directiga loo qaadanaya, indirectiga kii loo qaadanayay labadaba. Waxyaabaha kaleeto uu qofku ka guuleysto waxaa kamid ah dhinaca shaqada. Kulli insaan waxa weye waa shaqaynayaa, ama gurigaaga ka shaqay oo tadbiirul manzili waa cilmi dhan waayo aan la wada haysanin weeye. Sidee reer loo maamula, sidee qoys loo maamula, sidee dhaqaale loo guriga dhaqaale qoyska loo maamula, sida guriga tadbiirintiisa loo maamula, si ilmaha loo tarbiyeeya, sidee sawjka loo hanta, sidee dhaqaale abuur loo sameeya. Wax sahlan ma ahan. Ama nin rag ahoo shaqo tagay, ama gabar dhalinyaro waxbaratoo shaqo tagtay, ama mid weynba ha ahaatee, jaanibka wadiifiga ana waa muhiim jiddan. Maxaynu kasoo sheegnay 10-ka nolo, 10-ka abras jawaanibul xayaa: jaanibka iimaaniga ah, cilaaqada Ilaahay la leedahay, jaanibka cilmiga ah, jaanibka maaragtay shaqada, jaanibka afraad waxaan dhihi karaa jaanibka maaliga. Qofku ma aragtay maalku waa qiyaamka Ilaahay addoomihiisa uu ku taagay. Faqrigana Ilaahay baa laga magan galaa. Rasuulkeena wuxuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi qabri." Gaalnimadii iyo faqrigii iyo cadaabulqabrigii, saddexdaas rasuulka Ilaahay buu ka magangeli jiray. Marka in qofka uu leeyahay mashruuciisa khaaska ah, wax yarna Allaha ka dhigo, wixii maaragta Ilaahay wuxuu siiyey wuxuu ka kala reebto, si kale wuxuu u tacbado. Nooc badan jawaanibta uu maalku qofka kusoo galaa way badan tahay. Jaanibul kasbi aad adigu shaqaysato kugu soo geli karaa, wuxuu kugu soo geli karaa waxaad dhaxashay kugu soo geli karaa, hibo lagu siiyey buu kusoo geli karaa, wuxuu kusoo geli karaa waxaad service ka samaysay buu kugu soo geli karaa. Si kastaba ha kugu soo galo, mar dhan baynu maalkaasna sharaxi doonaa. Waxa weye qofku inaa jaanibka dhaqaalahana qofku waxa weeye waa tuulaha rasuulku calayhi salaatu wassalaam, Sacad bin Abi Waqaas oo rasuulka abtina u ahaa, marka uu dardaarmay maalkiisa mala wada baxa uu lahaa, waxa weye inaad ilmahaaga ayagoo aqniyo ahoo waxaysta ka tagtid baa ka khayr badan inaad ka tagtid iyagoo caalo ahoo dadka loo baryaayo. Inaad ka tagtid waxaa ka khayr badan ayaga oo aad ma aragtay waxaysto hooladan inaad ka tagtid. Marka Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Beraa darane burdhaaf, beraa darane burdhaaf." Waa in aad ka fikirtid. Waxaa la dhahaa: "Saantaadu horay, sahaydaadu gadaal, saantaadu horay, sahaydaadu gadaal." Shaqada horaa loo socdaa, dib looma dhigto, laakiin dhaqaalaha dib baa la mariyaa, waxbaa laga tagaa, waxbaa laga tagaa. Jaanibkaasna qofku waa inuu guuleystaa. Waxaana jeclahay inay jawaanibtaas mid walba inuu kor istaagi doono mustaqbalka. Waxaa meel shaqsiyadaada inaad dhistid, shaqsiyadaada, insaankaaga, dabeecadahaaga waa inaad taqaanid, mahaara waa inaad leedahay. Waxyaabaha lagu qurxiyo waxaa kamid ah shaqsigaaga horta inaad dhistid shaqsiyadaada. Maxay tahay waxyaabaha wanaagsan aan leeyahay Oo aan u baahan inaan sii horumariyo? Maxay tahay waxyaabaha aan salbi aan leeyahay oo la doono inaan iska bedelo? Maxay tahay waxyaabaha aan jeclahay in aan kusoo kordhiyo oon kasbado? Waxna waa waxaad haysatid oo jeceshahay tacsiiskooda, waxna waa waxaad ku xuntoo jeceshahay inaad taqyiir ku samaysid, waxna waa waxa laba aadana weli haysan aad jeceshahay inaad gaartid. Intaasba inaan uga fikirno, shaqsiyadeena aan dhisno, aan akhlaaqdeena dhisno. Mathalan, waxaaba tahay qof aan dulqaad yar, waa inaad ka tanaasushaa. Dabeecadda aad leedahay wanaagsan waa inaad maaragtay aad ka faa'iidaysataa. Shaqsiyan inaad isu dhisto, mahaaradaada, muuqaalkaaga, diintaada, dabeecadaada, akhlaaqdaada, waxaasoo dhan shakhsiyadaada inaad dhistid waa muhiim, muhiim, muhiim jiddan weeye. Jaanib al usri maxay ahaatay? Waa mowduuc aada u muhiimsan, waa mowduuc aada mowduucaas waa mowduuc aada iyo aada u muhiimsan. Mowduuca maaragtay zawaaj wa beyt alzawjiya wa tarbiyat alawlaad wa tarfiihim, ma aragtay, iyo in la dhiso usra saalixat musalixa ah, saalixna ah, muslixna ah oo ummadda wax hagaajinaysa, abiyo hooyo isfahansan, awlaad la tarbiyeeyo, wax la baro, maaragtay, aan ciqaab ku nooleyn, aad ilmahaaga aad tarfiih u sameyn kartid, ka farxin kardhid, noocyada loo tarbiyeeya kamid tahay, aad ilmahaaga dalxiisin kadhid, wax wanaagsan siin kadhid, wax wanaagsan u sheegi kadhid. Aad bay muhiim u tahay jaanibkaasina, aad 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 bay muhiim u tahay. Dhinaca ijtimaaciga ah iyo ehle, maaragtay, aqaaribtaada iyo darsaantaada iyo sadiiqa saaxiibka aad leedahay, kulli qof inaad tahay. Mu'minku waa tuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa qofka loo soo dunmo, isaguna dadka u dunma. Halkaa sideed qodob baynu, toddoba qodob baynu ku haynaa. Saddexda qodob oo kaleeto aada iyaguna u muhiim ah inaan ka fikirno, qofka caafimaadkiisa. Sixada waxaa weye ra'su maal, ra'su maal oo addoonka uu leeyahay kan ugu sarreeya weye. Marka mumaarasadii iyo riyaadadii iyo jimicsigii ama gym wax kasta hala dhaho, cunadii, cabidii, ma aragtay, jismigaaga la socodkiisii waa run, waa sababtoo ah in Allaha jamiilun yuxibu ljamaala. Inaa iska soo foolxun tahayo, hilibku kaa bataho, maaragtay, jufaagaley tahay, waa laga fiican yahay. Maxaa yaa xarimay inaad jirkaaga la socotid, caafimaadkaaga la socotid, cunadaada la socotid, waxa kugu hareereysan oo ilmahaaga iyo odagaaga iyo gurigaaga iyo maamulkaaga? Muhiim jiddan weeye iyaduna, muhiim muhiim jiddan. Barnaamijyada aan jeclahay inaan halkan isku weydaarsano ayaan jeclahay. Dhinaca kaleeto waxaa la rabaa inaad khayrka ka qayb qaadatid. Jaanib alkhayri, maxaad ugu talagashay in aad adduunkan markaa ka tagtid inuusan magacaaga raadkaagu go-an, raad inaad ka tagtid, raad inaad ka tagtid? Maxaad ummadaada ku horumarinaysa? Maal hadday tahay iyo waqti hadday tahay iyo khidmo iyo adeeg hadday tahay iyo juhdi hadday tahay, waqti iyo maal iyo khidmo intaba waa inaad wax la baxda, waa in aad wax la baxdaa oo athar aad ka tagtaa. Athar adduunkan inta marka aad dhimato waa inaadan la go-in, laakiin wax lagugu soo xusuusto. Qof waxbar, miskiin kafaalo qaad, waqti ku bixi, u khidmay, juhdi samey, hanuuni, wacdi, waani, mid walba wadada sida uu ku fiican yahay baa la sameynaya. Qaniimada qeyb dhan sideedan qaybood oo dadka la siinaya waxaa kamid ah waa ma'alafatu quluubuhum, dadka quluubtooda inaad hanato marbay kaa gelaysaa inaad halkaa wax ku bixisid. Marka taasina waa muhiim. Jaanibka 10aad waxa weeye jaanibu nahdawi. Qof waxaa la rabaa horumarka wax kusoo siyaadiya, ummadiisa, dadkiisa horumariya. Sabab maantana dadkeenu waaba inoo baahan yihiin, aad bay inoo baahan yihiin, aad iyo aad bay inoogu baahan yihiin, sababta oo ah nimcadan haysano lama wada haysto. Marka dadka inoo wada baahana iyo waxa nimcadan haysana inaan meel iskala fariisano yaysan ibtila iyo imtixaan ina ku noqon. Qof walba oo akh ah oo usra soo fariistay juracaad baa ku socday, wax badan buu xambaarsan yahay. Marka waxaa la rabaa waxaa khayr oo aynu kasoo sheekaynay bilaash bilaash laguma gaaro, juhdi iyo tadxiyo iyo waqti. Aad aragtay arkaanteeni 10-ka ahaa, mid walba hadduu mid maqan yahay sagaalka kale waa dumaayaan. Marka akhwaatii, waxaan oran lahaa insha Allahu tacaala kulligeenba saan u dhirnahayba boorka aynu iska jafno, niyadda aynu tajdiidino, Ilaahay aynu u toobad keenno, camalka aynu istaagno. Camal aan dad lahayn laa qiimata lah. Waxa weeye Ilaahay ina kama reebo kuwa shaqaala Ilaahay shaqaalihiisa noqda, Ilaahay naftooda hormariya, ummadooda hormariya, maxay ahaataye, waqti bixiya, Maal bixiya, khidmo bixiya, juhdi bixiya, naf iyo maal. Ilaahayba inaguna wax kasta inu adduunkana waxaynu ku noolaanaynaa sacaada, aakhirana waxaynu helaynaa janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo la dariska rasuulkeena sal Allahu caleyhi wasalam. Laakiin Alle wuxuu yiri: "Falyatanaafasi lmutanaafisuun, wasaaricuu ilaa jannatin, wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatun carduha asamaawaati waalard ucidad lilmuttaqiin." Ilahay idinkama qadiyo jannooyinka loo soo tartamayo iyo khayraadka faraha badan. Maxay 10-ka jaanib oo abras jawaanib alxayaa ugu maaragtay muhiimsan oo ugu cajaa'ibka badanna aan ku baraarugno. Ilaahay idanka caawa habeen koowaadkii waa isu dardaarmaynaa. Waxaan rabnaa jadwal inaan samaysano si aad waxa u samaysatid oo dhan. Mid walba hadaf buu rabaa, hadaf in loo dhigo. Mid walba hadaf buu rabaa. Waxaa la rabaa risaalo ma leedahay? Risaaladaadu maxay tahay? Ru'ya waa ma leedahay? Ru'ya ma leedahay? Vision iyo mission see ku gaari karta? Waxa jaranjarooyinka takhdiid si loo sameeya. Waxaasoo dhan waa barnaamijyada inoo soo socda. Ilaahay idankiisa waa casharkeeni taskiyadana aynu dhinaca socodsiinayno. Caawa habeen koowaad. Waxaan jeclay in la wada dhagaysto. Nin walba khayr baa ka buuxa, nin walba waa mutacalim, maskaxdiisa waa buuxdaa. Maskaxda tuujiya, feedback soo celiya, munaaqasho ku sameeya, ma aragta, wax soo kordhiya. Insha Allah khayr baan idin rajaynaya. Wa aquli qawli hada wastaqfiru Allahu lii walakum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.